Reer Mandera, si fiican dhegeysa. Soomaali waxay tidhi, waddadii habeen laga dhumo maalintii yaa la doontaa, soomaho? Ninkan sharafteenna iyo qiimaheenna iyo jiritaankeenna ayaa loo dilayaa. Governor ninkaa rabtiin doorta, senator ninkaa rabtiin doorta, MP ninkaa rabtiin doorta, women rep ninkaa rabtiin doorta, MCA ninkaa rabtiin doorta, laakiin markii la dhiga sanduuqii William Ruto, waxaan rabaa hooyooyinka inaga kuura ridiine, ani MP baa ahaan jire, William Ruto sanduuqiisa inuu buuxsamo. Mnasikia? Waan baahana bakti looma cunay, Soomaali tiri. Nimankaas ninkii meeshan keena ani sugi. Nimankaa hadda aa sheegaysiin Soomaaliya waa isgaranaynaa. Nimankaas wakaa waa la garaaca. Nimankaas waan baahane. Nimankaasaytow annaka na dulmaayaan, ninkan dulmaayaan sababtaannada iyo diintaannada iyo sharaftaannada. Nimankaas bridge-ka Gaaris iyo soo dhaafin. Ma ninkaas nacaynaya rabtiin? Madaxdaannada, governayaashaannadu caayay ma dambisa maho? MCAs ka annagu caayay ani, laakiin Aadan Barre waxaan dhahay, haddaad hadalkayga qaado, hooyadaba oyn adi iska dhaaf taan kugu dhufto. Rais, umefika Mandera mara ya tatu, na leo mimi nataka niongee juu ya afya. Nataka tuwapigie makofi kaunti ya Mandera kwa sababu watu 290,000 wamejisajili katika hii kaunti kwa bima ya afya ya SHA, na wako katika nambari 44, wameshinda Garissa na Wajir. Garissa wamejisajili watu 270,000 na Wajir wamejisajili 217 na wako katika number 46 out of 47. Your Excellency, mimi nataka niombe hawa watu wetu wa Northern Kenya, the same with Marsabit, the same with Turkana, the same with Tana River, the same with Isiolo, the same with West Pokot. Afya ya hawa mama na watoto ni muhimu sana. Na katika SHA, Your Excellency, kaunti ya Mandera, tangu SHA ilianza, ilipata bilioni 4, both public, private and faith-based. Kaunti ya Garissa walipata 3.5 billion na kaunti ya Wajir 1.3 billion. Hiyo pesa yote zamani haikuwa inafika katika Kenya, lakini nchi nzima, Your Excellency, for those doubting Thomases, SHA has collected 169 billion and they have paid 125 billion. Wiki hii, Your Excellency, we are paying from yesterday 13.5 billion to all the funds: primary health care, ECCF, SHIF, Usalama Cover, walimu wetu wote wako hapa, walimu cover, our security agents, and Your Excellency, 30.5 million Kenyans wameregister. Na hiyo ndio uliahidi Wakenya. Uliahidi Wakenya mambo ya manyumba ya affordable housing. Uliahidi Wakenya ulipoingia uta stabilize the economy of our country. Today Kenya is going to number 5, the best in Africa. Umewafanyia wakulima, today wakulima wetu. So nyinyi watu wa Mandera, huyu Rais William Ruto, ile makosa pekee amefanya, ndio wale wakora wanampika, anaambiwa, "Mbona unarudi Mandera mara tatu? Mbona unajenga Mandera na Garissa na Wajir na Marsabit? Mbona unaenda huko unawapatia maji, afya, na unawapatia barabara na unawaheshimu na unaenda kulala Mandera?"
Bismillah.
Daawadayaal, ninka hadlay waa maqlayseen, waa Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya. Hadalka uu sheegaya Aadan Barre waa hadal dhab ah oo sax ah wey. Hadalka uu sheegayo hadal sax oo jira wey. William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, wuxuu u hiiliyey dadka Soomaaliyeed, wuxuu u hiiliyey muslimiinta. Intuusan asaga soo gelin ka hor, waxaa dadka loogu sheekeynayay William Ruto wuxuu ku xiran yahay kiniisad xag jir ah. Saa daraaddeed marka haddii uu soo galo, Soomaali hal qof kama noolaanayo, way baaba'ayaan. Markaas waxaa la sameeyey in wax alli wixii kaarasha codeyntii iyo kuurihii in la garamariyey intii badnayd. Saasoo ay tahay, wax caloolxumo uma qaadin Soomaalidii. Muxuu sameeyey? Jagooyinka ay xaqa u lahaayeen buu siiyey. Sidii dadka kale ugu qaybinayay wax ay lahaayeen. Waa dee waddanka waa countiyo wey, ismaamullo wey. Ismaamulladaas nin kasti wixii uu xaq u lahaa siduu u siinayay iyagana u siiyey. Markaasaa dadkii la yaabay, waa lagu dabafeelayba, wahee waa lagu dabafeelay. Marka waxaa soo baxay nin isaga ku-xigeen u ahaa oo beel Kikuyu la yiraahdo oo tabar yar, laakiin dadka u malay inay badan yihiin, laakiin aad u yar. Waa iyagaa madaxtinimada dadka soo qaban jiray. Iyaga waxay sheegtaa marka inay power leeyihiin, inay badan yihiin, waxyaalo badan ay Kenyanka ka badan yihiin. Wax ka jira ma laha, waa lasoo ogaa. Ninkaasaa marka ku-xigeen u ahaa, mid iska yara doqon buu iska ahaa marka hore. Wuu asaga soo dhaweystay oo wuxuu lahaa bal yah. Markii dambana dad baa intay hoos kala hadleen baa dee doqon waa lagugu diri, yaa ninka lagu diray. Ninkii waxaa uu qaaday cuqdad Soomaali. Marka maxaa shirqowl buu rabay uu kursiga kaga tuuranayo Ruto. Yaa fashilay marka? Soomaalidii meesha joogtay oo Nuurudiin ugu horeeyo yaa markiiba gacanta ku dhigay arrintii. Sirtii madaxweynaha loo sheegay, halkiibu ka carooday. Markaasuu Soomaalida cayda iyo najaasada iyo waxuu ku dhigayo waad yaab habeen maalin. Inta keliya maaha, Soomaali keliya maaha, qof kasta oo muslima markuu arka wejiga gubanaya, wuu doorsoomi. Markaa Soomaalida, muslimiinta, ninkan hadda joogo si gaaraba mataqaanaa xuquuqdooda yuu iskaga ilaaliyey, yuu u siiyey. Hadda marka mar kale waxaa loo madlan yahay oo la doonayaa in dalka Kenya doorasho ay ka dhacdo. Soomaalidu marka waxaa laga codsaday, maadaama William Samoei Ruto uu mataqaanaa u jabiyey derbi weyn oo muddo xirnaa, xitaa laamiyada waa loo diidi jirin oo Eastern lama geyn jirin, wuu fasaxa, waa la bilaabay xitaa laamiyadii, kuwana mataqaana dhexda marayaanba, kuwana way dhiman yihiin. Intii uu joogay marka waxaa weye derbi weyn oo xirraab horta yuu jabiyey. Saas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in maantana isagana loo hiiliyo, waa markuu garabka u baahnaa, oo la yidhaahdo maalinkan garabka u baahnayn baad garabna siisay, maantana adaan garab ku siinayna. Hadalka Aadan Barrena waa ku saxan yahay. Wuxuu ugu saxan yahay kuu sheegaya Aadan Barre Ducaale, ninkan waxay ka soo bilaabeen meel aan dhaweyn bay iska soo bilaabeen 2007-dii, 2007, xisbiga ODM iyo ka wada mid ahaan jireen iyagoo yar dhalinyar ah. Markaa soo baxayo waa kii doorashadii markii madaxweynihii dhintay Kibaki uu muxuu aha uu asaga gadistay, raggii waaga wacdaraha ka dhigay Aadan Barre iyo maanta waxaa ka mid ah Ruto, iyagoo markaa u hiilinayo saaxiibkoodii siyaasadda Raila Odinga asna dhintay ayay u hiilinayeen. Muddo markay joogeenna way iska hor imaadeen, way iskaga baxeen xisbigii labadoodiiba, way isla jaan qaadeen. Xisbigii waxay ku biireen haddana ninkii hadda madaxweynaha dalka ka ahaan jiray ee Uhuru Kenyatta ay isku xisbi samaysteen. Xisbi weli waxay samaysteen aad u baawar weyn oo lala yaabayba. Shantii sano hore markay caadi isla wadeen aqoonsi la galay, waa la isku dhacay. Tii dambe maxaa la isku dhacayna? Waxaa lagu ballamay markuu ninkan 10-ka dhamaysto, 10-ka kalena in ninkan la dhiso. Ninkii baa marka ballanta oga baxay.
Geeska geliyeen isagoo ma taqaannaa weli dalka madaxweyne ka ah yay la tuureen. Isaga hadda sidii iyo xilka ku haysta. Marka Soomaali haddaan nahay waa inaan marka garab istaagnaa William Samoei Ruto. Anigoo lacag ima siinin, ma aqaano, dadkan kama garanayo, laakiin waxaan arkay wax muuqdo. Soomaalida wix lagu sameyn jiray iyo waxa maanta yaalo wax muuqdo aan arkayna wey.